Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdimaad Cismaan Makaraan, Doctor Makaraan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Somali Specialist Hospital. Waxaan ahay dhakhtar muddo dheer kasoo shaqeeyey kuna soo jeetay la tacaalidda daawooyinka xanuunada ku dhaco haweenka, dhalmada iyo qaliinadooda. Waxyaabaha idiin qaban doono insha Allah waxaa ka mid ah inaan wacyigelin sii doono hooyada isku diyaarinayso dhalmada iyo la socodka hooyada, la socodka canuga caloosha ugu jiro, annagoo samayn doono kombyuutarka ultrasoundka. Waxaan kaloo samayn doonaa hooyada u dhali weysa sida dabiiciga ah inaan u sameyno qalliinka CS-ka. Waxaan kaleeto sameyneynaa xanuunada ku dhaco dabaca ku dhaco kaadi haysta, dabaca ku dhaco minka. Waxaan kaloo sameyn doonaa talooyin caafimaad oo ku saabsan kala dheereynta caruurta, annagoo sameyn doono hooyada ku wacyigeli doono nuujinta, breastfeedingka, inay canuga u sameyso si kala dheereynta u timaado, ama aan u sameyno waxyaabaha implantka aan sameynayno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24-kii saac, 7da maalmood. Waana mahadsantihiin.